Waa inoo daliilinayaa, waqti ma haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, Soomaalaay, sida title-ka ku aragtaan, baalka la yidhahdo maroodiga takarta ku taagan ma arkee takalu arkaa. Magaaladan la yidhahdo Xamar, meesha la yaa Xalane, waxaa ka socdaa gasiiraddii faylasha laga soo daynayay wax la mid ah ayaa ka socda oo dadkeenna loogu gelaya, hadday tahay carruur, hadday tahay dumar, oo yaana u geynaya kuwii ay ahaayeen. Soomaali baa u geynaysa, waana ogtihiin, indhahana waa iska tiraysa. Idinka idin taalla. Waxaan u sheegayaa wixii Islaam ee Xamar joogow, meesha la yidhahda Xalane waxa ka socda waa inaad soo update garaysaan, ummaddana soo hordhigtaan, insha Allah bidmillaahi karin. Meeshani waxaa lala dagaalamayaa dhaqan iyo diin iyo dadnimo. Waxaa Abaarsa ka socda waxa ka xun oo aan la gelin oo qof Soomaaliya geli karin meesha layaa Xalane. Idinkuna waa ogtihiin, kuwa joogaana waa ogyihiin. Maxaase loo baahan yahay, Soomaaliya? In waxaa dibadda lasoo dhiga cidda wadda. Rag baa lacag ku qaata oo kireeya hablaha, inaa og tihiin odhan maayo ma ogidine, waxaasaa ku shaqaysataane. Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa in lasoo caddeeyaa oo waxaan la joojiyaa. Idinka idin taalla, annagu idin sheegin ka aamusi mayno waxa socda. Taasi waa qodob oo waa Xalane. Qof Soomaaliya ma geli karo. Run baan idiin sheegay, mid hay'ado oo dekaadh sita oo hay'ado iyo qurun iyo qashaabiirka u shaqeeya mooyaane, qof Soomaaliya oo caadi kara geli karaa ma jiro. Hadda waa magaaladeennii, waa magaaladii Soomaaliyeed, waa caasimadii, cid geli kartaa ma jiro. Waana guryaheenni, miyaanay ahayn rogmadkeeda? Waa yahay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii dekedaheenna haystay, ninkii dekedaheenna haystay ee layaa Suldaan hee Axmed binu Abu mise waa binu Sulayma binu Axmed binu Sulaymaan miya, ee dekedeenna haystay oo fadeexaddii ugu xumay dhex fadhiya xaramka, maradiisii waa ninka geeyey waxaan lagu samaynayay. Marka Imaaraadkiina waxay idhahdeen waa la baadhayaa. Maxaa la baadhaa? Iyagii baa la wada biyogeliyay, aan noolayn, rag iyo dumar. Waxbaana waa been, waxay baadhayaan ma jireen, waa wada biyogashan yihiinoo waa rogmad wey. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxay ku maqan yihiin dekedaheennu biyogelin ayaa lagu ay ku maqan yihiin. Waa ninka dee Muslin iyo Soomaali baabi'iye Suudaan siduu u gelaya darkaysa Boosaas lagaga duulayay. Ninka noocaasa waxaa lagu leeyahay, waxaa la hayaa information uu leeyahay, uu la hadlayo ninkii dee waxaan watay qurunka ahaa ee qashaabiirka ahaa. Uu leeyahay laba habloodoo yararoo Faransiis ahoo midna 9 jir tahay, midna 8 jir tahay ke ya waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midowgii Africa, Midowgii Africa wixii Hargeysa laga waday way diideen. Midowgii Africa naga mid noqon maayo bay dhahaan. Waxaas oo wax ictiraafa oo aanu siinaynaa waxa halkaa Yuhuudda calamadeeda ku dabaaldegaya annagu ma hayna bay dhahaan. Hadda waa Midowgii Africa, nagamana mid noqon karaan, noomana iman karaan. Hargeysa halkaasaad maraysaa. Taasina ilmaadeeraya waa qodob. Qodobka kale, waxaynu ognahay xoghayihii dowladda hoose ee Burco oo Sheekh Beledku inuu dhalay iyo inuu awowu yahay aanan kala garanayn ayaa la xidha. Markaasaa la waa musuq maasuq. Marka ugu horeeya, Soomaalaay, Marka wax warqad la saxeexayo, waxa saxeexa golaha degaanka waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha. Xoghaya wax ma saxeexi karo, maayarkuna ma saxeexi karo. Saddexdaasoo wada socdaa wax saxeexi kara. Bal waxa ninka Ciise Muusena Sheekh Beledkii inuu dhalay iyo inuu awowu yahayna garan maayo ee Burco. Waxaan la yaabanahay markaa ninka Ciise Muuse waxa qabtay ee kaa Habar Jecliya kaa Habar Yoonis qaban waaye, iyagaa noo soo sheegi. Tuugtii baabiisay Burco, ila waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle, waxa loo ay u qabsoo loo qaban waayey ninkaa Sheekh Beledku inuu awowu yahay iyo inuu aabe u yahay aanan kala garanayn loo qabtay baanan garanayn. Taasina waa qodob. Qodobka kale, dagaalkii Awdal iyo Selel ka socday ee mashruuca ahaa ee ay beenta sheegayaan, Hargeysa isugu dhiibayaan hubka, kaasina wax ka soconaya dagaal siyaasadeedna waa garanaysaan de, wax ka soconaya ma jiro in la isugu dhiibo mooyaane. Waa hagaag. Waxaa yimi musuqmaasuqan ay Burco ku sheegayaan. Maalin dhoweyta waxay arkayseen nimanka shaaha kariya oo shir jaraa'id qabto yidhi 1500 isaga kaaya bixin maayo caanageellu. Aad arkayseen idinku. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax allaale wax soo galaa ma sheega. Xoolaha nool waxaa lagu canshuuraa Berbera, airport ma leh, dhaqaale kale ma leh, bari waa laga xidha. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiile iyo waxa meeshaa yaalla xaaraanta lagu cunayo ee wixiiba yaalliin, wax la hadlaya meed aragta? Waa si aanay u hadlin baa daalac loogu raacayo laya musuq maasuq. Maxaa yaalla la musuq maasuqaa? Bal waxaa yaalla eedhade ciroy, bal waxaa yaalla ii sheeg Burcee musuq maasuqee dadka lagu xidhayo. Koob caana lama dhex yaal. Yaa ma riyahaynu xidhnaa? War riyana ma noole. Bal ii sheega. Markaa taasina Soomaaliya waa taa. Markaa waxaan leeyahay, aan u sheegayaa, horta wixii jiraaba cakaaray soo bixi. Bisha shanaad shir Soomaaliyeed baa la qabanaya, waa ogtiin, Sacuudiga lagu qabanayo shir Soomaaliyeed. Bal niman yow, ila ictiraafna ma jiro, waxna ma jiraane, bal waxaad uga dhuumanaysaan idinkaa soo sheegi. Waxaan leeyahay wixii xalaal ee reer Shixsaada ubadkooda iyo dadkooda ka naxayo yaa shirkaa laga qayb galo oo bal waxaad tabanaysaan iyo waxaad doonaysaan ummadda u sheeg. Ila reer baad tihiin idinkoo reer afkii reerka ku hadlaya, waayo waxaydan u yeelayn isuma tegi kartaan oo uma tegi kartaan, uma tegi kartaan, waayo maba wada joogtaan. Been iyo propaganda Hargeysa la fadhidaa. Sideedda xaafadood ee Hargeysay siryanaya, biyo idin siin mayno, milix idin siin mayno. Haddaba waxay 35-ka sannadood aad la wareegayseen saasay usoo afjartay, usoo afjaranta. Waayahay, marka idinkii baan isaynay dib isugu noqdaan idin leeyahay. Anigu waxaan kaloo arkayay, horta anigu Ilaahay xanuunkan ha idinku sii fogeeyo, xanuunkan Ilaahay ha idinku sii fogeeyo. Mid mid telefoon qaatay waan jidhidhacooda hab carruur yaryaroo 4 jir, 6 jir ayaa waxay leeyihiin, adduunka yaad ugu neceb tahay? Soomaali. Daylmadareyaal eega, weli nin weyn yaa carruur yaryar kula wareegaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, carruurtaasi xaggay qabanaysa? Waxaa lagu korinaya iyagu habba ee ubadkiibay sii baabiinayaan. Bal waa yahay, markaad Soomaali neceb tahay yaa tahay? Weli reerkaa reerka xun oo ka handikaabsan maan arag. Soomaali ayaan adduunka ugu necebna. Waa yahay, maadiga isna ilaa ada isnecebe oo Soomaali baa tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanad ahayn caqligii xagga dambe lagaa gelin inta halkaa lagaa gelin lahaa? Waa cajaayib wey wallaahi. Carruurtaa yaryar haddaad aragtaan waad jiridhacoonaysaa, mikrofon buu kula wareegaysaa. Adduunka yaad ugu necebtahay? Waa 6 jir.
Waa loo soo sheego Soomaali inta lasoo ururiyey yaa Soomaali dheh. Bal meesha aad tegaysaan markaa idinka idin taalla, idinka ya idinka idin taalla. Wallaahi waa jilidhacooda. Adduunka Soomaali baan ugu necebay bay yidhahdeen Soomaali ya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta meeshaad aragtaanba waa caynkan. Nimankii reer koonfureedkuna ee iswadwataa Xamar waxaan ka socdaa, iyadana wax Soomaali isugu imanaysana maaha, waynu aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in caadi la isugu yimaado oo miiska la wada fadhiisto. Soomaalinimo haddii la doonayo la wada fadhiisto, aan qolaba wax iska samaysan. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Haddoo midna Xamar wax la fadhiisto, midna meel kale wax la fadhiisto, wallaanay weligeed Soomaali isugu imanay. Iminka Xasan Sheekh wuxuu iska dhigayaa nin Soomaaliya isaga la weydiinayo. Haddaanu badda dhigin oo aanu odhan wataasi sidii Soomaali dastuurro iyo waxbay wadaan aan soconaynte oo lagu sii kala guurayo, dastuurre lagu sii kala guurayo ayay wadaan oo ayagu qobqobanayaan oo nimbe doonaya inuu qaar ku dilo. Wax soconayana maaha. Waxaan la ysaga iman oo aan laga tashan corner to corner idinka socon maayaan. Waddadaa ha raqlaysa un baanay soconaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waddadaa ha raqlayso unbay soconayaan haddaan laysu iman oo aan xaqiiqada laga wada hadlan oo waxaan khaldan laga wada hadlin iyo waxaan kala kaxaynaya dadka. Waynu ognahay waxay kala kaxaynayaan oo waxaan laysu qortay. Halkan mid soo fadhiisanayo madaxweyne, prime minister, gudoomiye baarlamaan, away dadkii kale? Waa ogtihiin. Waxaase wax idinka soconaya maaha. Kaartada ku celi, kaartada ku celi. Waa hagaag. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Bal markaa Soomaalaay idinkuna waa aragtaan, waa haddaydan isyeelyeelayn, waa haddaydaan isyeelyeelayn waa aragtaan. Waxaa khaldan wax ummadi leedahaa doonaya gurub inuu farafaraysto, farafaro uu dhaha aniga unbaa wax laga weydiin karaya oo yaa lahay, yaa ku doortay? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ma soconaysaa? Bal nin iyo codka masaajido, ninkii masaajidka wax la galayo, nin iyo codka xagaad ka keeni? Bal cid Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku sheekaynaya doonaya inuu public la yimaado. Ka war inagoo fadhina, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya nin iyo cod waay, balaa kaa socoto. Waxaa kaloo aan ku qoslay nin wanaagsan oo yidhi eegeg. Waxaan idiin sheegayaa cunsurinimada Hargeysa taalle. Nin baa afka furtay, ya Absamaa, wuxuu ku leeyahay 61 sannadood baan Hargeysa degnaa, gabadhaydan kaadhkeeda ku jooga. Bal ninkaan idiin saarayso.
War naagtayda kaarka magaceedaan ku joogaa baan ku idhi. Gabadh Cabdulla Sacad qaba maana magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdulla Sacad baan qornahay. Ya waxaan anigu deganahay Hargeysa 61 sannadood, waad garanaysaan. Anigii ma haysto. Run baan idiin sheegay. Musabixi baan maalin isugu nimid annagoo odayaal fara badana. Wuxuu yidhi, "Kaarka waad qaadanaysaa, waad qaadan kartaan." Waxaan ku idhi, "Ma qaadan karno, ma qaadan karno, beenyaynaan isu sheegin." Waxaynaan u qaadan karin baan ku idhi, "War naagtayda kaarka magaceedaan ku joogaa," baan ku idhi. Waa xaqiiqada. Markii la yidhi baan ku idhi, "Daaroodka lama siinayo," nin Cabdalla Sacaada soo kaco yidhi baan ku idhi, "War anaa caaqilkiisa, saasaa kaarka laygu siiyey markii hore." Dee maanan magacaas gabadh Cabdalla Sacada qaba maanan magaceeda markaa ku joogin, ilaa Cabdalla Sacad baan qornahay. Ya maantase tii inaanu ka baxnaanu maanta waxa weeyaan aad noo asiibteen. Raggii noo asiibayna dee raggan iyo rag lamida weeyaan. Halkaa in looga sii dhowaado marka gobonimadii aad lahaydeen unbaa maanta idinka soo baxday.
Wallaahi waa raggeedii. Ya 61 sannadood wuu ku dhalay oo ay ku sii dhaleen wuxuu dhalay. Markaasaa laleeyahay ma qaadan kartid kaa. Ilaahay baan ku dhahay, dadkaa cidima la noolaan karta.
Ee Soomaaliga ah ee ay isdhalaan ee ay isku degaanka yihiin ila waa tan Etoobiya. Ya dadkaas dad wax lala yeelan karo ma idin leegi? Dadkaas dad wax lala yeelan karo ma idin leegi? Leyla sugaan, Leylaan soo qabanayaa. Wallaahi waa cajaayib, ninkaas wuu garnaqsada. War siduu garnaqsaday ma arkaysi Soomaalay? Ya kalsooni gabadhaydaan ku joogaa buur. Waa mucjiso wey. Mucjiso waa yahay taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Mid kalena halkan waa shahaadanayaasu.
Reer Somaliland oo airportka Addis Ababa ayaa ku xamilaya kontakooka diyaaraddii Hargeysa tegeysa. Waxaa lagu khasbayaa inaan qaato e visa. Baasaboorkaygii British waka, kii hore dhacay dhinaca ka goon waka, kii Somaliland waka. Ma been baa naloo sheegayaa mise waxa weeye waa nalwaalaya? Haddaan bas soo raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Xasan Gurguurta shilin jeebkaa ka baxo helayn, laakiin dowladdeeda iminka la xisaabtami doonaa. Ma been baad noo sheegaysaan? Ethiopian Airlines ka joojiya Hargeysa, ka joojiya. Waxaa ku filan maalin keliyaad ka joojisaan maxaa laaboodku yaala. Haddii kale baasaboorka tuur, waxaad igu tiraan tuur. Baasaboor Somaliland anoo sita oo la yidhaho e fiiso Xasan doonaya ayaa la doonaya. Haddaba waan sheegay arrinkaasuna.
Horta niman yow, nimankan wax iskaga khaldan ictiraafka. Eeg, dadkani waa dad xanuunsanaya, ilaa kooda wax bartay, ilaa inankooda, ilaa islaantooda. Waxa iskaga khaldan ictiraafka macnihiisa ma yaqaanin. Ictiraaf way maqleen uun, laakiinse ma yaqaanin macnihiisa. Ictiraafka aan idin daliiliyo saaka Isaaqow, ila qalbiga iyo maskaxda intuba waa ku engegi oo kajeedda iyo ujeedda iyo meelaad u socotay iyo meelaad ka socoto toona garan maysidi. Ictiraaf haddaad maqato waa qof United Nationka fadhiyo kursi ku leh, kaasaa la ictiraaf oo dowladda. Marka waxaana la ooyeysaan iyo basaboor Somalilandlandsta cid garanaysa iyo meel laga yaqaan iyo wax lagu dhoofo toona maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad maqasho ictiraaf waa nin United Nationka kursigiisi fadhiyo, dowladii sidaa ugu xeeran yihin. Ma aha telefoon baa iyo WhatsApp ayaa laga ictiraafay, ma aha. Waxa kursigii United Nationka fadhiya Soomaalidaasaa fadhida. Indhaha iyo dhegaha intuba weydin dam. Marka waxaana macbilateen cid garanaysa iyo meel laga yaqaan toona ma jirto. Beenta ubadka aa u sheegaysaan iyo carruurtiina yarraadleedin Soomaali baan ugu nacay aad waxaa ku abuubinaysaan joojiya. Meel lagu tegayaa ma jiro. Ii fiisuhuna waa qasabo. Bal hadda qofku ila wuu garnaqsadaay, waxaanuu sitaa waa British passport. Bal hadda ilmaada reeyaalo eeg, Soomaali male, Suudaanna male, South Africana male, Senegaalla male. Bal hadda eeg, waa ajnabi Britisha. Markaa imika haddaad basaboor Itoobiyaan ama Soomaaliya ama waxa doonta hayso, waa in aad fiiso ku gashaa Britishka. Ordoo Britishkii ku siiya tago, waxaad tidhahdaa e visa la weydiiyey. Intaad ku wareegaysaan Xamar iyo Hargeysa, Xamar iyo Hargeysa toona male. Waxaan haysato kana Hargeysaa sidatana cid garanaysaa ma jirto oo United Nation ma fadhid. Markaa indhaha aad laadahay, carruurta yaryar inta ka daysaan beenta, wax lagu tegi karaa ma jiro. Waxaanaa sidataana waa jinnibi.
U ooya British oo u ooya Yurubtaad joogtaan. Waxaa taa baasaboorkiinni waa la diidayo, waxaa laygu yidhi kuma tegi kartid adoo fiisa keena mooyaane. Laakiinse Soomaaliya iyo ha ku wareegina waxaa oo ummadda ha isku dirina, ila waxaanaad seetaan ma laha, waxaanaad seetaa Soomaali male dee, dowladaa leh, dowladihii u ooya. Waa maxay ooyintan? Marba Addis Ababa joojiya, muxuu joojiyaa? Ma joojin karo, waayo adiga aday kuu danta. Marka wixii aad dhibaatadii adigu aad watay gurigii gee. War ka daaye, war ka daaye, ka daaye, aan leen ka daaye. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, carruurtooda waxaa lagu shubayo, Soomaali baa tihiin, meelaa qabanaysaan ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, reerre ma noqdo dowlad. Ciisiya Samaroonna madaxa isu gelisan, rasaasta ayaa u kala dhiibaysaa. Meelaa u socotaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toona male, caadifad iyo nacayb idinkuna ay isnecibtihiin, ummadda Soomaaliyeed necibtiin bay halkaa la taagantihin, ayaa halkaa la taagantihin. Waxaan arkayay abaaraha oo laga qaylinayo. Abaaraha idinka isugu wacan, way wada socdaan colaadda iyo abaartu. Ilaahay qof uur xun oo dhiig muslim oo dhiig walaalkii ku hamiyaya Ilaahay raxmad siin maayo. Anigu run baan idiin sheegay. Ilaahayow hay-aduhana soo gaadhay, hay-adee ku soo gaadhaya? Ilaahay baad ka bariday baaba iyo rogmad, Ilaahay baad ka bariday. Waxaan kaloo ilmaaday rayaal arkaya abaarihii biyaha wedinkii aan dee caqiladayada iyo wixii Burco ka hadlayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa idin dhaartee, waa tuugta baabi'isay cuqaashu reeraha. Bal nin walooba gurigiinna eeg, bal nin walooba albaabkiinna garac. Tuug cimaamad sitaa fadhiya oo ku shaqaysanaya magacii reerka, waxa uu helana carruurtiisa iyo calooshiisa. Iminka jeelkaa Madheere haddii laygu tuuro lacag bay bixinayaan laygu sii hayo weliba. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waayo waa daalimiin. Yaa salonaya warqadda saxeexo inaadan dib u hadal. Iminka ninkii la odhan jiray Jaamac Shee warqad bay ka saxeexeen, waxbuu ogyahay. Juuq iyo jaaq dambe iyo Laascaanood dambe iyo waxaa ka hadla, waayo nimankaa maxaabiista inay dib u soo noqdaan la dooni maayo. Waa la isla ogyahay labaduba, labada dhinacba, Korandhaqle iyo Mudux isla ogyahay. Ya waa la isla ogyahay. Dhulbaantii baa laakiin se qarxin la intay nimanka waraystaan. Ya waa yahay. Bal haddaba Aadan, wacyigelintii baa u socotee, wacyigelin. Abaarahana waxaa Ilaahay idinka soo furanaya, abaaraha waxaa Ilaahay idinka soo furanaya haddii aad toobad keentaan. Aadan, Aadanow, Aadan, maxaa ku dhacay mujaahidkii? Aadan, Aadan, haa, si wacan baan kuu maqlayaa.
Waana fiican, aan kuu socdiyo shaqa ku yar jiray.
Waaye, waa hagaag, sog waaye, waxba isku farfaruurnay sug Soomaaliya, waa maxay farfaruurkani? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, horta halkay maraysaa waa halkaa ilmaadeerayaal. Been iyo brobagando ayaa ilmaadeerayaalo lala wareegaalaysanaya. Telefoon ictiraaf laga doondoonay yaa oo Yuhuud laga doonay, Yuhuud dhowr leh kuma jira annagu. Nimankii ku jiray Al-Shabaab ee annaga ahna waa u soo hanjabeen, Hanjabaad dii Raashiya yaa loo soo dira yaa Hargeysa, yaa hanjabaaddii ayaa loo soo diray. Wuxuu ku leeyahay Britishkaygii waa kaa, wallaahi baanan shilin siinay. Yaa nacayb Soomaaliyeed xaguu ku geyn? Bal nacayb Soomaaliyeedow xaggaa tegi?
Markii horena kolley intaan ka tuuranaynayna waa isgaranaynaa, alxamdulilah. Waa ta labaade, waxaa la yidhi qoys hooyo xun iyo qurunta xun mudan taaba qaado.
Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi waxna ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Maanta waxaa loo socdaa in seeraha la furo. Seeraha marka la furo in dadka loo ilaaliyo qaabkay u daaqi lahaayeen oo kulligii mas-uuliyadda ka saaran tahay. Haddee nin baa igala hadlayey Ceelafo, wuxuu igu yidhi waxna geela ma soo daaya, ma soo gaadhay hadduu 3 bilood la daaqayo. Hormaya aan ku Ilaahay meel kala weydiiso. Haye, halkan buu kuwa jooga baa ka badane. Idinka waa ka nasiib wacantuunada, Ilaahay baa gacantaada ku beeray. Dad badan baa soo guuraya. Heshiimadii hala imanina dadka soo dhaweeya. Waxa odhan ha igu soo agdegi, ha soo agdegi, reerka igu furin odhane. Nin walowba maanta dadkaa reer soo socda aqalkiisa halku kaga dhaco ee rarku soo dhaweey oo walaalkaa waran. Waxaan u soo noqonayaa halkani seerahani tacab buu ku jooga. Neefka intii berigii hore laga qaaday waxba laguma darin, waxaa dadka waxba lagu kordhiyey. Intaasna service baa leeyahay, service.
Bal hadda eeg, eege, dadka degaankoodii intay ooteen waa laga iibinayaa imika.
Incoming call.
Warya, waa laga iibinayaa.
Incoming.
Waa aroori baastarin baastarini dhasha.
Incoming call.
Baastarin baastarini dhasha waa laga iibinayaa. Baastariin baastariini dhashay intii hore waxba lagu dari maayo. De wadda degaankoodi waa iyagii baa ku shaqaysanaya. Dadkan waa dad maskaxdii laga dilay, dadkii la nacsiiyey, la baabi'iyey. Bal Ilaahay baan kugu dhariyay, dhulkii Ilaahay siiyey yaa laga iibinaya. Ya service maba qadayn, maba hayo foosto biyaa ma hayo. Ya Maxamed.
Waa ku soo hey, may maqlaysaa?
Ah.
Aad iyo aad iyo jimco kariim, jimco kariim.
Jimca mubaarak.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka aad keentay ee baasaboorka Ingiriiska wata ee wata maxaa la yidhahdaa, baasaboorka miyaan garan wuxuu watay baasaboor madbacadda Hargeysa lagu sameeyey. Adeero, ha la yaabin. Hadda eeg, waxaa nimankaa iminka Ingiriiska jooga oo adigaa u sheegaya war UN-ta dadka fadhiyuunbaa dowlada ah, war dad idila mid ah oo dowlada caynkaas oo kale oo weliba ayaga aan website-ka iyo video call lagu ictiraafin oo si officiala sida Kosovo oo kale iyo ayaa jira oo haddana aan dee sidaa u dhaqmin. Laakiin inaadan mid baa jirta, reerkeena Isaaqa la yidhaahdo iskuma haystaan qabiil inay yihiin. Horta inay fahantaan weeye. Horta eeg, Soomaalina inay dowlad Somaliland ay dowlad noqoto looma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay waa qabiil baa tihiin ee Somaliland oo dhan ma wada tihiin. Haddii inaadan u fiirso, ayaguna umaba haystaan inay qabiil yihiin. Waxay ku leeyihiin Isaaq waa Somaliland, waa dowlad. Marka wuxuu ka tegeen ummaddan waxay yihiin bay horta ka tegeen. Markaad aad u dhegaysatid ninkan Isaaqee hadlaya ama gabadha Isaaqee hadlaysa ee baraha bulshada ka qaylinaysa, ee dhinac reernimay ku wadataa, oo marka uu nin Hawiyaa hadla, markuu Daarood hadlo, qabiil ahaan bay usoo istaagaan. Dada markaad caadiga u hadlayana waxay u haystaanba inuu Isaaq yahay qaran sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, Itoobiya oo kale. Ninka Amxaariga.
Markaad tidhaahdee Amxaarnimadiisuu og yahay, Oromo Oromo, laakiin wuxuu og yahay inuu Etoobiyaan yahay. Markaad tidhahdee qolomaa tahay, wuxuu ku odhanaya anigu Etoobiyaan baan ahay. Etoobiya yaad ka tahay? Oromaana ka ahay buu leeyahay. Haddaba inagu Isaaqa haddaynu nahay, waxaanu leenahay qolomaa tahay, anigu dee Somalilander baan ahay. Waa yacni nation dhan baynu isku aragnaa, innagaaba nation ahba. Marka fikirka noocaas ah Soomaalina waxay u aragtaa dee reer bay u aragtaa, sida Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhifle iyo Reexamar Cadcadka iyo Samaroon iyo Ciise iyo qabiil baa loo arkaa, waana siday yihiin. Marka waxay iyaguna leeyihiin warriyow qabiil baa tahay koobe, qaranna ma tihid, gobollada waqooyina qayb baad ka degtaa, Burco, Hargeysa, triangle-kaa saambuusahaasaad ka degtaa. Markan iyo cagadhigoo dadkaaga wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac iyo maxaa la odhan. Haddii ay isku arki lahaayeen inay qabiil yihiin, hadda halkaa hadalkaa u fiirso, Somaliland oo la wada leeyahay bay ku dhaqmi lahaayeen. Wax la wada leeyahay dhan walba ayaa markaa miiska la wada dhigi lahaa, oo markaa waxay aamini lahaayeen in dalkani iyo gobollada waqooyiga ah aanay reer keliya deganayn ee dadkoo dhami ay ummado badan ay degan yihiin. Taa iskuma arkaan, waa waxa dastuurka ay u arkaan marka la leeyahay fura waxa iyagu leeyihiin oo laga xoogayo oo kulligoodba maya maya dee maxay Samaroon rabtaa? Madaxweyne ku-xigeen baanu siinay, waanu siinay bay kuleeyihin, waanu siinay. Yani markaa Samaroon xaquma lehe, annagaa siinay. Muxuu leeyahay Dhulbahanta la cararayaa? Baarlamaankii baanu dhiibnay, waa shaqaale, waanu dhiibnay. Dowlad Somaliland waa ayo, waa annaga. Marka horta mindsetkeena inay sida u fikirno aynu fahnaa fiican. Qofku markaad rabtid inaad la doodid ama aad wax ka dhaadhicisid, horta marka hore waxaa la eegaa horta qofkani muxuu, sidee buu isku aaminsan yahay, muxuu yahay. Haddii Isaaq uu aaminsanaan lahaa inuu qabiil yahay, raba dowladnimo, qabaa'ilo kalena ay joogaan dalka, waxbay wada lahaan lahaayeen. Wixii hore waxaa la warniyo bahashan dhinac baanu ka rarnay, waanu la cararnay, waxaasi ma shaqaynayso, dhulkaanu dhigaynaa. Dalkan dadka reer waqooyiga laysku odhan jiray oo dhami wax ma wada yeelanaa, ama Soomaali aanu wax ku wada yeelano ama aan gooniba u baxnay aynu wax wada yeelano. Taas haddii ay fahmi lahaayeen oo ay fahmi lahaayeen, ay dadkood way jiraan oo way fahmayaan, laakiin majority-ga dadka laga dhaadhiciyey, bulshada laga dhaadhiciyey, waa ninkaa weyne Ingiriiska imanaya sidoo u hadlayo, dowladdeedaan la xisaabtamaya. Maxaad kula xisaabtamaysa? Waxa una ku leeyihiin, bal u fiirso, Ethiopia Airlineta waanu goynan oo yaa kaaga fitaxun haddaad tibi Ethiopia aduu baa lugoynaye adiga uun ayuu. Waxaad moodaa inay nolosha ay adduunka u hay, adduunka inay nolol u hayaan. Waxay u haystaan Ethiopia inay ku nooshahay ayaga. Waraxa kuma noolin, Ethiopia kuguma noola. Diyaaradan facilitygeeda adigaa lagugu gaadhsiinaya degaankaagii iyo dadkaagii. Haddaad diidid, war adeero, Jigjigaad ka soo degi, waad soo lugayn, cruiser baad soo kici, tabtii maxaa la yidhahdaa, Dulcad baad usoo lugayn, sidaasaad usoo tahriibi. Hadda inaad reeg markaa dadkeenani waxay u haysanaa safaaradda Turkiga, qunsuliyadda maaha safaarad, qunsuliyadda waa in la xidha. Oo inaad haddii la xidho dad yaa odhanaya haddaba kelmadda yaa odhanaya ha la xidho? Nin jooga qurbaha oo baasaboor haysta Europeana, Maraykana, Canadiana oo aan u baahnayn, oo marka uu xanuunsana diyaaradda toos usoo raacaya. Marka muxuu ka xaasidayaa? Kuwii dhakhtarada loo qaadi jiray, kuwii ganacsiga kasoo samayn jiray Turkiga, kuwaasi haddii safaaradda qunsuliyadda laga qaado Hargeysa, dee Garowe bay tegaysaa. Garowe markay tagtana sidii berigii hore ayaa huteelada la degaya, laga cashaynaya, shaqo abuur baabaa meeshaa ka abuurmaysaba, qunsuliyaddu meel fog tegi maysaba. Marka horta yaa Yaa wax ku qaba in isweydiiyaan buu yahay. Awalba baasaboorkan Soomaaliga ah bay la tegi jireen, ama cimraha ku tageen ama xajha ku tageen ama Turkiga ku tageen, kan uun bay ahayd. Marka inay safaaradda ama qunsuliyadda Turkiga ee joogta Hargeysa baasaboor Somaliland oo madbacadda Somaliland lagu sameeyey dee kuma dhoofi jirin. Marka dadka go'aanaadka gaadhaya ee hadlaya ee odhanaya dowladdeeda waa inay waxaa samaysaa, waa ayo? Waa shacabka fadhi kudirirka, waa waxaa mafrishiyada fadhiya, waa waxaa TikToka fadhiya. Long time ago, sanadkan, sanadkii hore waxaynu ka hadli jirnay ee xilligii xataa Muuse, dadkan xagee baa laga xukumaa? Hal dadka waxaa laga xukumaa TikToka laga xukumaa. TikTok marka waxa weeye waa wadan ummad, yacni waa dad dhan oo laga xukumo TikToka laga xukumo. Xukunka meesha yaalla waa adigaa arkaya, waa adigaa u arkaya inuu kuleeyahay waxaanu la xisaabtamaynaa dowladdeedii, waxaan leenahay safaaraddan Etoobiya iyo waxaan oo dhan meesha ka tuur. Ismaayinkooda, caqligooda xaqiiq waxaa ka dhaadhacsan inay yihiin nation. Nation maxay noqonayaan? Sida dee ama Sacuudiga ama Etoobiyaanka, Kenyaatigu dee hal qabiil maaha, waa qabaayil weliba kala af afa. Etoobiya waa quruumo kala af afa. Hadday yidhahdaan u fiirso, waa dad isku tegay. Iminka Soomaaliya nationka marka Soomaaliya laga hadlayo waa qabaayilo wada dhashay oo kala haybhayba laakiin isku hayba, oo hal diina wadaaga, hal luuqad wadaaga, hal dhaqanna wadaaga. Taasaa qarana. Laakiin haddii la yidhaahdo bahay door ama idoor la yidhaahdo ama Isaaq la yidhaahdo ayaa noqonaya qaran noqonaya, oo yidhahdeen maxaa u diiday Hawiyahan inay qaran noqdaan oo ay Daaroodkuna qaran noqdaan oo Reexamarkuna qaran noqdaan oo nin walba qabiil walba uu meel dhigto, sida dee iminkaba aynu u dhigadhiganay. Marka fahamka marka ugu horeysa ee dadkeenana aan laisla fahmaynba, nin dadkan aad la hadlaysid sida adigu u aragtid iskuma arkaan. Haddii ay isku arki lahaayeen oo hal maalin ama xilli ay istaagi lahaayeen oo odhan lahaayeen horta maxaynu nahay, believe me, waxaan maanta ay ku nool yihiin way jooji lahaayeen. Wax macquul ah oo caqligal ah ayay la iman lahaayeen. Waqooyiga ha u badnaadeenba, magaalooyinka waaweyn haba deganaadeenba, laakiin waxay la iman lahaayeen wax ummadi ay u cuntanto oo weliba reer waqooyiga. Siyaasadda markaa Soomaalida koonfurna jiq baa laysku noqonaya, laba state baabay kala noqon lahaayeen oo way wada hadli lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen. Because marka maxaa ogolaaday? Isaaq baa wuxuu ogolaaday wax uu yahay kabihii uur, kabihiisa lambarkiisa inuu 42 qaato ayuu ogolaaday. Isaguna wuxuu ku socdaa 47 buu ku socdaa. Dee kabti watan ka dhacdhacaysa, wuu soconaya, kabti baa ka dhacaysa, wuu soconaya. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Ciro meel kastaba markii uu maray wuxuu waayey saaxiibadii islaamkii oo dhan baa dabada ka galay. Afrika oo dhan baa ku soo jeesatay. Colaad aan markii horeba aan loo qabin iyo aragti aan markii horeba la qabin ayaa meeshii ka soo baxday. Marka waa kii ku soo noqday yidhi, wuxuu yidhi xilligii aynu Israa'iil ayna ictiraaftay waxa aynu la kulannay cadaadis fara badan oo caalamka islaamka iyo Carabta iyo Afrikaba inagaga soo baxay oo inooga yimid. Oo marka hore maxaad moodaysa? Yani markaa yaa waxaan yaa kugu dhaliya? Haddaba waa inaad sida dacwada eegtaa, ninkan nabarka uu tuuraya eeg, sheekada dacwada waa inaad eegtaa. Horta Ciro waxa yaa ku dhaliyey? Ciro waxaa ku dhaliyay ninka DP Worldka haysta ee Sultaan la yidhaahda, ee iminkana Imaaraadka, boqortooyadii Imaaraadku way ka fadhiisanaysaayoo sidii Andrew ninkii prinskii ay walaala ahaayeen boqorka Ingiriiska ee looga xayuubiyey sharaftii iyo darajadii iyo taytaladii uu lahaa oo dhan, ayaa iminka Imaaraadkii afkii bay furteen. Ile dadku qaar baa wanaagsan, qaar baa xun. Maxaa waayo ma aha keiskii Markii hore la ogaa ee la lahaa laba gabdhood oo Faransiis oo teenager ayuu rabay iyo waxaanuu ku jiray iyo jikadu uga shaqaynayay. Waxa la helay maradii Kabcada ku goglaneyd ee towxiidku ku yaalay ayay sida kaarbadka waxay u dhigeen dhulkay dhigeen. Markaasaa Clinton iyo Bill Clinton waxaa qurunka carruurta fuulayay oo dhan way ku soo dul socdaa. Adeeg waa magacii Ilaahay. Yaa keenay? Isagaa keenay. Tii baa la ogaaday oo la soo saaray maca fiidiyoyadeedii iyo halkay taalo iyo sidii iimayladii iyo sida loogu iyo maradan oo la yidhi 10 milyan ka badan ayaa gacanta saaray oo waa dadkii barakadii islaamka, yacni waa bahdilaad lagu bahdilayo caalamka islaamka oo la leeyahay lagu falayo, waa fal iyo sixir, moogtahay. Hadda Imaaraadkii wuxuu leeyahay ninkan waa in laga xayuubiyaa darajada, waana nin dhaqaalo weyn buu haystaa, yacni qurun qaraarkaas oo kale. Waa ninka ina xukuma inaga, waa ninka xukuma ee Dinay xukumo weeyaan, waa madaxweynaha goboladan weeyaan. In Dinay iyo Ciro iyo waa gafartoonayaal, ayagu choice ma laha. Hadda inaad ragu eeg, marka waxa weeyaan kaasna xag Ilaahay buu ka fashilmay. Waxaana from the Clinton ilaa iyo Donald Trump, ilaa ninkii baktiyey Yuhuudiga, ilaa iyo ninkan DP Worldkan, ilaa iyo cadaadiska Soomaalida lagu hayo ee la kala qaybqaybinayo wax kas, ilaa Falastiinta la qaraacayo Yuhuudda ku jirto, xisaab aynanu arkayn baa meeshan ka socota oo samada ka socota oo ilaahiyana. Marka wax dhacaan ee fashilmaan ayuun baynu fahmaynaa. Waxaan maanta fahnay in ninkii Sultaan ee DP Worldka haystay isaga lagu dhegan yahay, lagana xayuubinayo darajadii iyo dhaqaalihiiba laga qaadayo. Waa fact taasi. Marka horta wixii oo dhamiba way iska soo goobaabsi bay noqonayaan. Waana ninka Israa'iil iyo ninka la yidhaahdo Ciro isku keenay ee yidhi caqlixumadooda yidhi war raxba maaha dadkan si weyn maaha intaad moodaysa maaha, bahal baa ka buuxda caatifada iyo nacaybe. Video call, video call waa meeshii adduunka ugu horeysay ee WhatsApp la yidhi waa ku ictiraafay ii kaalay. Ya waxaan maqli jiray hebel video baa laga hayaa. Adeeg Somaliland iyagaa isqarxiyey, video baa laga hayaa hadda. Adeeg oo ninka la yidhaahdo Netanyahu uu kula hadlayey. Maanta waa taa ay marayso ay dadki leeyihiin qof kasta oo dee dadkii wax isweydiinayaan, wareedhaha soodinkii nagu lahaa Hindiyaa soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa waxaanaan soo raacaysa, soodinkii nagu lahaa. Waa taa ummadiina ay baabi'isay. Tan labaad waxaan ku soo xidhaya nin Caraba oo Suuriyaana oo guriga ku jiray oo askartu qaraacday, soomayda arag, oo yacni shalay toole ahayd, yacni si xaraame xumo ah oo aan dee laga yaqyaqsanayo oo aad fahmaysid waxa caqliga meesha yaalla ayaa videoba ila markuu Ilaahay ku fashilinayo wax kastaba bannaanka yahay. Videogiyaa bannaanka soo galay. Markii hore waxay yidhaahdeen videogan waa Suuriya, Xamar baa laga keenay, waxa weeyaan Laascaanood baa samaysay. Ilaa iyo booliskii wuxuu yidhi arrintaa dhacday khalad bay ku dhacday, wixii sameeyeena waanu waxbaanu ka qabanaynaa. Ma xuma, boolisku adduunka waa khaldamaa. Waxa weeyaan ma markii hore, ma markii ugu horreysayba, mise waxani waxay u noqotay dhaqan? Waxaynu ogeen Diriye Store ee gabadha ay, waxaynu ogeen gabdha yaryaroo naasaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen qaar xiniyaha laga qaraacayo, waxaynu ogeen yacni intaas oo dhacda.
Diri.
Marka boolisku ma raggan ee askarta la dirayo unbaa xun, mise ilaa iyo madaxdooda ilaa iyo kooda la dirayo waxa meesha jooga oo dhan ayaa akhrisanaasa? Waa wixii la rabay ee before intuu Ciri qabsan la rabay inuu reform ku sameeyo oo la yidhaahdo war dadkan bedel, wixii aad arkaysid inaanay maamulkoodan iyo dadka ay dhibayaan Waa in laga saaraa xaydaanka booliska, laga daadiyaa ardaydan jaamacadaha ka soo baxday ee meel iska fadhida ee maaragtay shaqo la'aanta ah. Waa in la qoraa oo wax la baraa, oo kuwaas ayaa at least waxna qori kara, waxna fahmi kara caalamkuna se u shaqaynaya. Laakiin wuxuu noqday boolisku shirkad lagu shaqaysanayo oo calool shaqaystayaala. Ninka carabka ah naag baa u yeedhatay oo guriga uu ka kiraystay. Guriga ayay marka hore waxay tidhi decorationka ii samey, ii hagaaji, beer ii hagaaji, guriga uri. Gurigana uu ku jiraa. Lacagtuu hayay iyo wixii uu hayay oo dhan buu ku hagaajiyey. $3,500 bay kharashka ku kacday. 2 bilood isagoo kira muu bixin oo wuxuu yidhi ma hayo. Hadee iyadii baa 3,500 lagu leeyahay. Waxay tidhi lacagtaa kuma siinayno, guriga iga bax. Maxkamad baa laysla tegay. Maxkamaddii markii la isla tegay ayay aragtay in dee laga helayo. Maabay sii sugine, dee waa ku shubo oo ka dhaqaaqo. Booliiskii bay u tagtay. Lacag mijinjaada adeeg waa mijinjaadaa loo qaadayaa. Markaasaa leeyahay suldaandub baa guriga halkaa ku jira, iga qaado, iga suro oo dila. Waa kii ay de wixii ka dhacay oo adigii arkayay. Marka horta xukunka meesha yaalaana waa nooca ummadina. Haddii booliskoodii ee adduunyadu dhibaatada waa dhacdaa oo mistake boolisku wuu sameeyaa, walaa Maraykan walaa Yurub, laakiin haddii mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay wixii bataan, waxaa la sameeyaa reform baa lagu sameeyaa, oo waxaa la yidhahdaa annaga isma aamini karaan booliska iyo ummaddu. Hadday iskala aamin baxaan waa dhibteeda. Innaguna waxaynu keennay inaynu kiraysanaba waa booliska. Hadday arrinkaa soo galo waa soo kiraysan, waa lagu soo qaban. Ma maanta sheekadani boolisku kiradu ay tahay? Waa maya. Waxaynu markii aynu oggolaanay in caaqilkaagu ku soo xidi karo, maalintaasaynu ba'nay, maalintaasaynu ba'nay.
Ahe.
Caaqilkaaga oo daydaya oo muqayila oo wax allaale wuxuu guday iyo wuxuu gala aadan garanayn, oo aad qurbaha ka timid, oo aad sooriyaba siisay, oo haddana kugu soo noqnoqday, oo aad tiri wardaaf qarnuunka igala tag, dad waalanta caaqil. Ma saas ahaa, waad arki doontaa haddaanan liinta ku siin. Fidhig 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 fidhig, xaafadda ugu horeysa booliska gelayaa. Salaamu calaykum, waa taa kaarkayga caaqilnimada. Sultaan Dubbe caynkaas, ninka yare madow ee halkaa fadhiya, caaqilkiisii baan ahay, ii soo qabta oo xidha ina mari, anaana qaadkeedii qaadaya. Fidhi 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 fidhi, adigoo iska sham sham oo halkaa iska sheekeynaya. War soo bax warya. Hataa ku si fiican kuu kaxay maayaane, markaasi qori iyo laad dabada kaa gelinaya. Maalintaas horta ba'nay. Marka xataa maamul goboleedada nimankan waxay sheegayaan dowlad qaran aan nahay oo la ictiraafsan yahay. Maamul goboleedada markaad eegtid, kuwa ugu liitay ee aan dhaqaalo badan haysan, xaqiiq sidaa uma dhaqmaan, sidaa layskuguma dhaco, sidaa layskuguma dilo, adeeg sidaa layskuguma hanjabo adeeg. Marka horta dadkaasaynu nahay. Dadkeena inaynu fahanno ayaa muhiimadu tahay. Den marka aad fahantid qaabka ay u nool yihiin ayaad oran xageebaa laga wadaa. Marka waxay imanaysaa sheekooyin ah ama qalax kuwad, ama jujuub kuwad, ama korkoriin kuwad, ama khiyaamo kale kuwad. Kolba qofkan bini'aadanka ah, 10kan caruurta ee meesha jooga, ninba sheekaa loo sheegaa, ninba siba. Qaar qalax baa lagu wadaa, hadallada qalaxsan baa lagu wadaa, qaar jujuub baa lagu kaxeeyaa, war ordoo tag, waradoo shaqo tag, waradoo oo waa kiciya subaxdii. Qaar waa korkoriin, hadallo yaroo indirectia loo dhiibaayo, markaasuu fahmaa in isaga loo jeedo, markaasuu iskartaa. Sababtaasna waxay imanaysaa marka aad dadkeena horta aynu fahno dadkeena maskaxiyan. Xaqiiq waxay isku haystaan sidaa Kenya oo kale, sidaa Etoobiya oo kale, qoomiyad dhan bay isku haystaan, qabaa'ilad bakataadi waayahay. Somaliland waa iyo dee markaa waxay ku oranayaan miyaadan anaga Habar Jeclo waa of iyo Habar Awal, Habar Yoonis waa Habar Garxajis. Waana sababta keentay xataa inay habrahoodu ay isku haystaan, waa sababta keentay inay biyihii xataa isku haystaan. War you name it, haddaad u fiirso markay hadlayaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis is haysato, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haystaan, Iskuma arkaan wixiina Isaaq baa tiin, maxaad ii kala sheegaysaan? Sakaara laba tuloo la kala qala ma lehe, riwaayadda iska daaya. Iskuma arkaan ee waxay isku arkaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq oo kale isku arkaan. Haddii aad u fiirso, dad waxay isku arkaan uun meeshan ku wada nool ayay isku arkaan, haddana ma kala tegayaan. Marka fikirka ayaaba sidaas inaga inoo ah. Sababtaa waxaa kuu caddaynaysaa ninkaa aad iminka aad soo dhigtay ee aad tidhi leh dowladda waxaan u sheegay oon la xisaabtamaya, xaqiiq fikirkaasuu aaminsan yahay.
Nacam.
Wuxuu aaminsan yahay inuu United Nation ka fadhiyo, inuu qaran yahay, inuu dowlad yahay, in la ictiraafay, waxaasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay in cadow Soomaalidu ay xaasidiin tahay oo ay ka xun tahay, adeeg ka xun tahay dowladnimadooda. War inaad xaasid laguma lahan, Soomaalina kaama xumey. Waxay ku aragtay Soomaali qabiil bay ku aragtaa, walaalkoodoo waashe bay ku arkaan, walaalkoodoo khafiifsan bay ku arkaan, walaalkooda oo loo taaglac bay ku arkaan. Marka wadar iyo waaxid yaa waalan. Bal adig inta haddii iminka loo tago Samaroon loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Haddii Harti loo tago, si miyir qabay kula sheekaysanayaan. Burco laga bilaabay ilaa Hargeysa ilaa Burco Berbera waaba caadiba maahaba, iskumaba arkaanba. Haddana ayagu unbaad arkaysaa qabiilkii dhinacunbaa siday u socdaan badan soo warkaalay oo adiga maxaa halkan jeebka muxuu oo de reerkii reer hebel sida uu maamulkaaga sheekeynayo ayuu reernimo dib ugu gelaya. Haddii inaad u fiirso, waayo waxaan uu wado ayaaba ku culusba, laakiin been fakataru ma gaadhay ayaga. Waktigiibaa ku socda, adduunyadan wakti baa socda. Adiga arkayaba.
Adeero Maxamedo, waxay sameeyeen miyaadan ogeyn? African xafiiskan ku yaala Addis Ababa.
Haa, waan arkay calanka dhex dhigeen.
Dabadeeto wax allaale wixii xidhay lacag bay dad siiyeen. Dabadeeto kuwii lacagta la siiyey iyo iyagiiba waa lasoo qabqabto, waa la xidhxidha.
Maxaa eeg, waxooda oo dhan waa ku day sujuub. Eeg, qofka bini'aadanka ah diintu maxay kuu sheegtay? Diintu waxay ku sheegtay, waxay tiri kelmadda inta Ilaahay uu ogol yahay waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad sharaf yeelataa, waa inaad bini'aadnimadaada ixtiraamtaa, waa in waba ninka ku fekeraya bini'aadan baan nacaya, dad baan nacsanahay oo waan nacay oo waa yacni cadow u arkaa. Yacni sideed ku nici karta? Ilaah baa abuurtay dadkani. Qofkan fikrad buu kaaga soo horjeeda, adna fikradiisa ka soo horjeeda, laakiin jiritaankiisa dama nici kartid, dee awoodu ma lihid oo Ilaah baa abuurtay, sidaa lagu abuurtay. Marka inagu xataa waxyaaba 10-ka meelood ee la sheegay ee wanaagga ahi kuma jirnaba. Waxa aynu inta badan aynu support garaynaa oo aynu kicinaa wixii uu shaydaanku ama jinka ama shaydaanka ama ibliisku uu yidhi aniga iida, oo waxa weeyaan waa beenta, dilka, khiyaamada, wacad ka baxa, munaafaqada, kibirka, intiina gacanteenu ku hayna. Haddii aadan u fiirso, waaba nimanka suuri yar dhaafi waayey oo gabdho Israa'iil u soo ashtakaysay. Adeeg diiriya store baynu arkin.
Tiriya habaar.
Cira ma ku dhacaa in waxa uu bedelaa?
Maya.
Yaa ku dhaca? Ma ku dhaco dee. Ma been baynu isku sheegaynaa? Waa waxyaabihii uu ku kaambigaranayo u lahaa wax badan baanu bedelaynaa oo dalka waa laga bedelaya, cadaalad daraa meesha taala, oo isaga kii lagu tooganayo weeyaan, oo gaadhiga lagu jiirsiinayo weeyaan, oo markuu siidhiga watay u lahaa war xabadda isku dhiga ee xabadda lala dhacayay. Kuwii u dhintay oo horta cajiib ahaa, oo waxa weeye Allah u naxariisto kuwaasaa maanta aan maaragtay meelay ku yeeleen. Nin baa yidhi xabadda isku dhigaa. Markii la toogtayna dadkii toogtay waa askartani, reform kumuu samayn, yacni umuu aargudin nimankii dhintay, yacni legasigoodii muu odhan dad baa cadaalad darradan ku dhintay, dad baa dhibaatadan soo maray, booliskan iyo nidaamkan iyo cadaaladdan ah hafta waa inaan wax ka bedelaa, waa inaan waxaan oo dhan daadinaa, waa inaan dhiig cusub isku shubnaa, sidan lagu sii daawo. Waayo Dee dad baa ku dhintay, dad baa u dhintay isaga. Yani taas xataa ma dareensana, ma oga, ma qiimo badan uma laha. Adduunkuna qofkii kuu dhinta ama kuu dhibaatooba ama wax kuu noqdaa, yani sabab aimkii baa laga gaadhaa oo wixii baa la sameeyaa. Waxaad aragtaa dhakhtar baa adigii arkayey ninkii gabadhiisa yar la dilay ee intuu halkaas soo istaagtay si cajiiba cajiiba u hadlay ee yidhi: "Anigu inantayda waa dhimatay, waxaan ka dagaalamayaa inaanay ummaddan dhakhtarada jiifa aan si cid kastaba ama ciyaal ha noqdeen ama ciroolo ha noqdeene inaanay khalad dambe aanay dhakhtaradan ku samayn." Yaa heli kara ninka fikirka noocaas oo kale ah? Waa wax cajiiba moogtay. Waa adigii arkayay wasiiradu say ugu soo kaceen, waa adigii arkayay sida afka loo qabsaday markii dambe haa iyo maya ay ku wada waasheen, sidaa maan mulanay, sidaa umayen. Ninkaas muxuu ka dagaalamayay? Khaladkii ilmihiisa lagu dilay inaanay lagu dhicin. Ma wuxuu gara waayey Ciro khalad booliiska uu samaynayo waa kii markii mucaaradka ahaa lagu samey jiray, xataa isaga gaadhiga la jiirsiinaye. Ma wuxuu gara waayey war waxaan adna kuma fiicna, dadna way ku dhinteen, lagisiga bedel oo bedel oo ku dhacsi oo dadkuna way kugu taageerayaan. Haddii inaadan u fiirso marka horta xaaladeenu waxa weeyaan waxay la mid tahay waa dee la yaabi maayo dadka uu haystaa waa dadka baasaboorada koodhaya ictiraaf baana UN-tan fadhina. Dadka noocaasa haddii aad aragtidna dee inaadan wax weeyaan oo very hard sidaad wax badan aad u eegtid. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii suldaanka DP Worldka haystay hadda ayaa waa la karkarinayaa, wuxuu carruur fuulaba.
Adeero, waxaa imika la soo saaray ma taqaanaa? Isagoo ninkaa leh laba hablood oo yaroo Faransiisa ii keen, midna 9 jir tahay, midna 10. Ambiyageliye.
War meesha inta biyogelin ba ka wada socotay. Isaguna isaga waxaad eegtaa, eeg, waxaa la yidhahdaa nin baa berigii gawaadhida dalka adduun ay dalkeena ku cusbaayeen ayaa hawdkaa iyo dhulkaa iyo kiliga shanaad iyo xaggaa ayaa gaari ordaya oo dee tooshashkii yar ee labadii indhood lahaa ayuu arkay. Yiri, "Alla alla, baleeg baabuurkaas." Sida waxaan ka yaabay ninka tooshka la hor cararaya.
Allah, adeero, wareeg caqliga.
Ninka tooshka la hor
Eeg, ninkaas caqligu hayay si isugu geeye.
Ha, adigu nimankan didwoodee lasoo biyogeliyey waxaad adigu isweydiisaa kuwa isagu madaxda u yahay Deni iyo Somaliland iyo Puntland iyo kuwa uu ku tababarka. Bal iminka eeg Deni waa meeshii Muqdisho uu caayayey oo uu baabi'inayey oo uu lahaa khasanaas weeyaan, ayay intuu soo istaagay uu yidhi: "Doorkii hore dee rag baa badan baa soo baxay, doorkan waad ii aamusteenow, Hawiya waa la waayey." Oo Hawiya madameer laba jeer la marsanaya mar hadday kuu duufeen. Midda kale dee kursigii Farmaajo ka ridanayeenoo haddii aad u ogolaatay oo 70kii milyan lagaa cunay ood qoryo soo iibistay oo lagu marsaday, maxayawaan baa Xasan Sheekh inay markaa ayagu ay aad u marsid. Haddii aad u fiirso yacni caqligaas weeyaan dee caqliga Dinay. Haddii aad eeg caqliga Muuse ninka la yidhahda Cirada kama sii taaba. Marka horta Soomaali waxayna haystaa waa labadaa reer weeyaan. Labadaa reerna wakti uun baynu deynaynaa, believe me. Dad baa ku mashquula Muqdisho, dad baa ku mashquula Hawiye taacaaya, dad baa. War Xasan Sheekh waa shaksi beri tegi. Muqdishona waxa weeyaan waa caasimadii. Dee qabiilkan Hawiyana sidaa inaguba aynu xumaan iyo wanaag u leenahay ayay u leeyihiin, laakiin dulqaad may nagaga fiican? Haa, dulqaad may nagaga fiican yihiin? Haa. Waa inaga maanta ninka jooga dadka Muqdisho jooga ee Soomaaliyeed oo dhami dee Hargeysa ma joogi karayaan, ma joogi karayaan. Waa adigii arkayay eelaydii Laascaanood laga rarayey, waa adigii arkayey Berbere markabkii berigii soo istaagay leh: "War maandhayo, war biyahana waraabiya, war walaalayaal, anigu Hargeysa uma socono, waa Burcaan u socona." Ee ku jira ee inta markii dambe markabkii la kaxeeyey Boosaaso la geeyey. War dadkaasaynu nahay. Dadkaasi dadka Muqdisho jooga gaal dil gartiisa sii ha eeg ayagu rab.
Ha isla dhibaateyn. Anigu nimankaa Muqdisho mid baanu ku haystaa, waxaan ku haystaa war nimankan Puntland iyo Somaliland waxaa laga adkaa karaa oo meel la saari karaa, oo waan ku celinaya, waxa siyaasadooda meel la saari karaa markaynu Xalane iska xidhno, markaynu Xalane aynu meel saarno. Nimankan albaabadoodu waa soo xidhmaya. Inta aynu Xalana albaabadaa loo furan yihiin ee Afrikaankana ay joogaan, calaqal xataa waxa la qaat askar muslimiina Bakistan iyo Masar oo kuula joogtaa la qaatay, oo diintiibaa isku kiin keenaysa, oo dhaqankiibaa isku kiin keenaya, oo cuntadii xalaashahayd baa isku kiin keenaysa, oo noloshii dee ninka Bakistaaniga iyo ninka Masriga kaa wiswis, yacni kala guuri maysaan oo dad isku dadaatiin. Ba nin Afrikaan oo Gaanaysa iyo Ugandhaysa iyo Burundi oo waxba ahaynba kuu soo shaqo tegey oo aan dhiigna kuu bixinayn. Weligaa miyaad aragtay afar nin oo shabaaba iyo ciidanka dhan ee Uganda intay eryadaan bay meesha ka saaraan oo hubkana ka quurtaan, because dee ma raba inuu dhinto. Marka nimanka koonfurta jooga, weliba siyaasiyiinta ah, haddii magacba ku dhufto idhahdo waa Hawiye idhaahdo, waxa aan keligii baan ku dhaliilaya sheeko hadal wuxuu idiin furan yahay ama siyaasadiina isku toosaysa ama aan meeshan Garowe to Hargeysa lasoo afsharaya marka Xalane albaabada loo soo xidho. Waa bisaraaxa. Inta aad Xalane albaabka loo soo xidhan ee mashruucaas uu furan yahay, nimankanina habiqlaysay ku jirayaan, Garowana halkaasay ku jiraysaa. Hadda May waad arki doontaaye, doorashaa dhici doontaa. Ilaahayba hadduu Ilaahay dee ka dhiga, Ilaahayba kama dhiga inuu danay noqdee, dee haddii la waasho weeyaan, dowladdaa ima doontaa reer Puntland 3da bilood ugu horeysa ay inkastoo ay Soomaali oo dhan iminka ay fahantay oo ay garatay oo ay isha ku haysato qiimo badan iyo karaamo badan iyo sharaftii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee laga aaminsanayay inaan maanta aanay qiimo badan ku lahayn. Laakiin waxaa la hubaa dowladda dambe ee imanaysa xataa inay reer Puntland ay ku mucaaridayaan. Kuwan waxaabay taagan yihiinba ee gaal dil gartiisa si kuwan waxay taagan yihiin annagoo Ishaaqa ayaanu qarannahay oo waanu go'nay ee na ictiraafa oona aanu kala tagno oo na daaya oo faraha naga qaada iyo warwalaalo meel lama tegaysa, reer baa tahay, dadkaaga dhinac ka raaca oo maxaad adigu rabtaa? Ayagu waa kuwa sidaas weeyaan. Laakiin reer Puntland wuxuu kuleeyahay digsiga waan kula walaaqaya, waan kula karkarinaya, hilibkaa ku shubaya, waxaan ku shubaya, marka ugu dambaysa ee aan laga soo qaadayo la cunayo ayaan galaan ciida ku shubaya. Markaasaan bawe waa briiskii ciid baa ka buuxda, lama cuni karay. Waryaahe, dowladdii aad dhistay ee aad u foodgaraysay ee aad ka mid ahayd ayaad iminka leedahay dowladdan dowladda aan la shaqayn karna maaha. Ma maantoo kale iyo Xasan Sheekh maaha weligood. Xasan Sheekh marka la eego waa ninka keliya ee maanta ayaga meel iska saaray oo la meeraystay oo la dhigay. Waayo nimankana meel eg Garowe 1, Garowe 2, Garowe yaa raytani, yani inaad wakti badan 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 kaadi bisha waa lagu galbadaya. Qofka biniaadamka limit buu leeyahay. Adeeg marka waxa weeyaan nimankaas waxaan ku soo xidhayaa ninkii Shabaab haystay ee kuwii Shabaab oo yidhi u fadwooday Ciro in la dilo. Ma la dilay Ciro? Eeg, Ciro ha la dilo ma la waxa weeye waa mission. Anyone Hargeysa jooga, sheekadaas way soo socon meel. Marka iminka iyaga laftigoodu sidii hore ahaa maayaan, soo bixbixi maayo, meelaha shaah ka cabi maayo, qosli maayaan. Waxa weeyaan dabada wadaadxiniyaa la haystaa. Hadalkaa Shabaab iga qor aniga, waxa weeyaan waa sign loo soo diray, waana fariin loo soo diray. Dadka meesha joogaana qaar badan baa diyaar iska ahba. Hadday inaad u fiiriso kuwii de Xamar ku qarxayey, kuwii Xamar xabadda ku dhufsanayey, de kuwaasuba way jooga, kuwaas Soomaali baa ahay, kuwaasoo kalea jooga oo jannadii loo ballan qaaday madeeg oo mishankiisu yahay markaad aragtid ninka xabadda ku dhufo, adigana haddii lagu dilo ya jannadii baad gashay. Ila Soomaali kamay dhicin lama odhan karayo.
Way dhacday oo milyan jeer, milyan jeer bay dhacday. Marka waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro securitygiisa kolley saan u arkaya iminka sidii hore ma ahaanayo, waayo lama odhan madaxda kale, isagaa la target gareeyey, targetku waa isaga. Hadda inaad argo markaa mar dambe suuquu dhex mara iyo daduu dhex mara iyo habeenkii xalay tegey, intaasaa ku gabagabeynaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantaha. Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Maxamed karkariye oo inoo karkariyey. Waa hagaag, ya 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 Soomaali wayana. Waayahay, waxaan idiin saarayaa Soomaaliya, bal in yar ila dhegaysta, Ilaahay khayr ha idin siiye. Dadka aynu hayno, dadka aynu hayno, ilmaadeerayaa, carruurta yaryar ee dhaldhalatay, waxa nin weriye sheeganaya oo mikrofon la wareegaya waxa uu ku beerayo, ilmaadeerayaalow ila dhegaysta. Nin baa wuxuu yidhi awrkii baa ku durduriyey, awrkii ayaa ku durduriyeyoo markaasuu wuxuu yidhi naaratigu tagana igu tumay ayaa tage iyagu. Bal ubadkii waxay ka dhaadhicinayaan baan idin tusayaa, ilmaad ila dhegaysta. Dhibaatadana haysataa Soomaaliya ee aanan ka seexan karayn, ee carruurtii lagu walaaqayo, ee aad aragtaan carruurtoodii ay ku shubayaan, ee cajaa'ibka. War halkan ma Xalana? Waa bal waxaan idiin sheegay eega, waa Xalana sug.
Waddadan aan kula hadlaa Xalana waxaa ka socda ilmaha Soomaaliyeeda lagu xoogaa.
Soomaaliya.
Okay, la xoogaa ilmo Soomaaliyeed aana 15 sano gaarin. Dad Soomaaliyeed ayaa jiro ka beec mashruuc. Arrintan conspiracy ay ka soo maa hala raadiyo.
Maxaad ogtooda la xaqiijinaysaa?
I have my Ayaa lagu kufsadaa, cid ka hadli kartana male.
Ilmo Soomaaliyaha la
Bal waa yahay, bal ilma adeerayaalo, waa yahay, waxaynu Abaarso ugu wareegaynay halkaa uga hadli weynay. Bal conference weydii, su-aal jawaab leh ma haysan wax jawaaba. Ya maxaan idin lahaa anigoo walwalaaqay? Ilaahu Soomaalida noo daa. Sidaasay informationada noo soo siinaya. Wixii aan imika ka hadlayay nin baa ii soo diray. Ilaahay idin daa.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma ya كيف؟
كيف الحال؟
الحمد لله.
تمام.
تمام.
يلا، مش رايح تاكل ولا؟
No, not yet.
No؟
Ah.
ما شاء الله، looks good.
Ah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء الله, my dear.
Beautiful, beautiful.
الحمد لله waaye.
ها.
Halkan sug, waa kane aan idin soo saaray, sug aan idin soo saaro, aan idin soo saaro. Nin Falastayna wey. Alfalastiiniya armeeya ciyaalkay baabiinaya. Sug, haiga degdegina Soomaaliya, war baan hayaa weyn. Dadka aanu nahay baan idin tusayaa saaka. Carruur isagu baaba ubadkiisiibuu baabiinaya, isagu baaba Allaha baabi'iye, balse ubadkan la baabi'inayaa igaga daran aniga. Isaga diriya habaar baa aakhira u diraye siduu ugu waday. Armee carruurtii dee idin meeyey? Calaama alla ka ifi, calaama Ilaahay ka ifiyey. Ubadkoodii bay baabi'iyeene. Isug, adna Xalano, adna Xalano.
Sidaan u waday baan xalana u galay. Yaa adduunka iyaad ugu necabtahay baa la leeyahay, mise wuxuu ku leeyahay Soomaali. Yaa waa carruur, mikrofon buu kula dhex wareegaya. Masiibe Alla idinku rid. Iyagu baabee carruurtay baabiinayaan baan anigu laska sii naxsana. Iyagu baabee, laakiinse carruurtii yaa ilmaada reer Soomaaliya la baabiinaya. Yaa carruurtii ilmaadeeraya yay baabiinayaan. Arwaa kan waa kana suga, waxaan gebagabeeyaba.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waayo? Soomaaliya.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waayo? Soomaaliya.
Cadowga Somaliland ma taqaanaa?
Haa.
Waayo?
Waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Waayo? Soomaaliya.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu calaama mid Ilaahay ka ifiyahay? Isagu baaba bal carruurta yaruu galaafanaya afka u gelinayo cadowga Somaliland, waayo gurigoodaa laga leeyahay waxan. Markaa maadiga isu cadowa ila Soomaaliya aad leedahay, bal cid sheego. Libnu Haashim socon maayo, Alcarabi socon maayo, duluc socon waa yaa.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga kaye iyo dadka ku jira waa wayna wada salaamayaa. Dalow, waalidu waxay tidhaahdaa horta been fakatay runi ma gaadho. Innagu waxa aynu dadkeennu aynu nahay dadka waxyaabaha xun horta si aad iyo aad isugu gudbiyo oo birtaa beentaa fikatay baa dadka laga dhaadhiciyaayo. Hadda aad iyo aad baan uga naxay markaad haddeer sawirka yaryare carruurta yaryare.
Ilaahay wallaahi baan midna, wallaahi midna 10 jir ma gaadhin, ilaa halkaasaan ka arkaayo.
Carruurtan iyagu maskaxdooda kama keenayna, waa loo intaan
Waa loo sheegay, waa loo sheegay, aabaheed baa u sheegay iyo hooyadeed.
Intaan mikrofoonka lasoo fadhiisin baa la oraya su-aashaasaanu ku weydiinaynaa, sidaa ku jawaab. Waa carruur yaryaroo inansan ah oo aan dembi lahayn iyagu. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad horta looga xumaado, calool xumo iyo murugo badan bay leedahay. Ummaduna waxaa wanaagsan dadka baniaadamkaahi in la yidhaahdo qof baa nacabahay waa wax aad iyo aad diintu ma ogola. Waxaa leeyahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow baa layidhi. Kaa inaad tidhaahdid walaalkay nacayb baan u hayaa, taasi waa wax aad u xunoon. Ninkaas ayaa buka, ninkaas waxaa carruurta u laqimaya ayaa nin aad iyo aad u xuno qalbigiisu buka uu yahay. Ummadduna waxaa wanaagsan waxa weeyaan waxa la yidhi nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ee ayaa si ay dadka muslimiinta iyo Carabta ay u nacsiiso dadkooda, waxa la carruurtooda waxay usoo iibisaa hadiyad aad u wanaagsan ay aad u jecel yihiin oo muddo waalidkooda ay ka baryayeen oo waa aabayiibi aabayiibi hooyayiibi. Maalinta loo iibiyo oo ay ayaa ciyaaraan oo ay ka helaan ayaa habeen ilmihii hurdo waxaa laga xadayaa wixii ay jeclaayeen, geemkii waxay ku ciyaarayeen waa la waayayaa. Markaasaa la raadinayaa, ilmihii baa lala raadinayaa, xaguu ka dhacay, xaguu dhacay, meel walba guriga oo dhan baa laga raadinayaa. Ugu dambayn marka laga quusto ayaa loo odaygii hor oraya, bahashaas meel kale ma gelin, carab baa xaday, carab ya ayaa xaday. Ka ilmihii caybka uu qaado dee wixii aad dad adoo yar wixii aad u jeclayd wixii kaa xaday ee kaa qaatay nacayb baad u qaadaysaa. Marka dadka sidaas ahoo meel walba ay joogaan, dadkeenna waxaa baabi'inaya meel walbana way joogaan, kuwa lamidii Soomaaliya meel walba way ka joogaan. Se waa lagu sii kala daran yahay. Marka ummadda Ugu xun qofka ilmaha yar marka uu yar yahay inaan waxaa xun loo gudbin oo aan la sumayn. Midaas waa midaas. Ilaahayna ninkaas dee wuxuu dalbanayo Ilaahay baa arkayo, kala xisaabtamaya waxa uu ummadda gelinayo, carruurta gelinayo. Sudaanow, haddii aan dib ugu noqono halkan, horta fadeexadan meesha laa tiri Xalane aad ka hadasho oo tiri Xalanaha laga hadlo oo waxa ka socda.
Ka hadli maayaan, ka hadli maayaan.
Weeyaan Sudaanow, waxaad sideedaba meel gaala isugu timi, meel gaala isugu timi oo isu soo xidhatay oo ay timi dal yar oo miskiina oo muxuu ahaa dad foqori ay ku nool yihiin, 100% waxa xaqiiqa inay tacadiyo ka geysanayaan oo ay muxuu ahaa carruur faraxumaynayaan oo hablo yaryar faraxumaynayaan oo wixii Ilaahay nacay oo dhan ay samaynayaan oo ay cajalada ka duubayaan oo wixii balwad iyo khamri iyo qurun oo dhan ay meesha la joogaan. Meeshu ma aha meel Soomaaliya ka mida, waa meel adigoo Yurub jooga oo kale. Meeshaasoo kalena dadka meesha jooga waa dad masaakiina weeyaan. Dadkan ay shaqaalaha ka dhiganayaan, waxaa jira meelo aan loo ogolayn inay Soomaaliduba soo galaan baa jira, oo sida islandkii Epstein oo kale ah, ninkii Epstein ahaa
Ahey.
jasiiradiisii oo kale, qaybo ka mid a Xalanaa oo dadka caddaankaa iyo waxa ay ka sameeyeen cidan aanay ogeyn oo iyaga u xiran, waa wax jiro, lama dafiri karo. Nimankan qarbiyiintuna meel oo hadday ama iskuulla tahay iyo hadday tahay iskuul iyo iskuullo iyo hadday tahay muxuu ahaa meel carruura lagu xanaaneeyo. Waxaynu xasuusanaa dalkan aynu ku noolnahay ee Kanada, dadkii calibaysteynka ahaa ama hinuudii halkan loogu yimi ee dhulkii asaliyiinta ahaa, dadku caruurahoodii waa la kaxaystay, waalidkood waa laga kaxaystay. Waxa la yidhi waxa weeyaan waa dad jaahiliina. Waxaa la barayaa, laga saaraya jaahilnimada laga saarayaa. Waxaa loo dhisay iskuullaa loo dhisay, iskuulladaa loo dhisay waalidkoodna waa laga qaaday. Iskuulladaas iskuulla boardinga bay ahaayeen. Waxaana maamulay dowladda Canada oo kale, waxay ku wareejisay kiniisadda Katoliga ah ayaa lagu wareejiyey iskuulladaas oo dhan. Waxaa maamulayay kiniisadda oo la yiri iyaga ahna dadkii diinta, dadka iyagu ha maamuleen. Saana ilaa yoomina haada dadkii dhibaatada lagu sameeyey horta dhaqankoodii waa laga bedelay, afkoodii waa laga bedelay. Waxaa loo geystay tacadiyo fara badan oo dil ah, la dilayo carruurtii, la laynayo, physically la garaacayo. Waxaa loo geystay in la kufsado, in la bahdilo, in qaarkood la laayo. Ilaa maantada aynu joogno, beryo dhawaato sanadii hore bay ahayd, waxaa lasoo helay qubuuro aad u fara badan, fara badan, fara badan. Qubuuraha dhulka aynu ku noolnahay dee number bay leeyihiin, number bay leeyihiin iyo qofkii register bay leeyihiin oo qofkii hebel hebel baa halka ku aasan, faylkoodii baa la hayaa. Waxaa la saasaaray waxa la yidhahda unmarked graves. Marka unmarked graves waxa weeyaan xabaalo aan magac iyo numberna aan lahayn oo dadka la iskaga xabaalay oo xabaal wadareed.
Xabaal wadarade, xabaal wadareerteennii.
Xabaalo waradeed wadareed ayaa la soo saaray. Markii la helay oo satellite baaba eriyadii ay deganaan jireen kiniisadahaas oo dhami waxaa laga helay, compoundadii oo dhan waxaa laga helay muxuu ahaa xabaalo waradeed caruurahan lagu aasay oo muxuu ahaa dee xabaalo waradeedka lagu aasay. Maxaa dadkaa loo aasayaa, loo qarinayaa? Waxaa loo qarinaya waa caruurihii lagu tacadiyey, muxuu ahaa la garaacay, sidii loo garaacayay dee nafta lagaga qaaday. Waxaa loo qarinayaa inay yihiin kuwii dee la kufsaday. Marka Suldaanow, meel kasta oo ninka caddaanka uu tago waxa weeyaan waa Epstein oo kale, Epsteinka aynu aragno weeyaan. Waxaan kaloo kusoo gunaanadaya xagga maaragtay xagga arrintaas, ninkii la oran jiray Robert Mugabe ayaa waxaa la yidhi dalkaaga waxaa laga dhigayaa khaniisiin, buug khaniisiinta lagu soo bandhigayaa. Marka wuxuu yidhi, maxaa lagu soo bandhigayaa buugga khaniisiinta? Haa, wuxuu yidhi, annagu Afrikaan baanu nahay, Afrikaan haddaanu nahayna cudurka khaniisnimadu waa cudur ku dhaca dadka caddaankaa buu yidhi. Marka cudurkaa in naloo keeno dadka yaga la qaasiyo dooni mayno, waana mamnuuc, dhulkaygana lama keeni karo. Marka nimankan muxuu ahaa qowmaluudka iyo fawaaxishkaasi waa cudur, weliba qowmaluudku waa cudurka ninka cad weeyaan.
Waa run.
Marka haddaynu inagu u yeedhanay Dee cudurkaa dadkeenna waa qaadsiinayaan, waxaana waa ku samaynayaan dadkeenna. Marka ha beenaysan waxaan hadiyad soconaya ee adduunka maraya. Anigu waxaan maqlay haddeer, waxaa lai sheegay gobolka Sanaag, Suldaanow, waxaa la yidhi waxaa lagu hay-aduhu dadka waxay ka dhaadhiciyeen beri dhowta sheeko soo baxday in la yiri dumara waa dumarkas dumar ee dhulkaa jooga la yiri waa idin qaadayaaye, waa inaad soo samaysaan qisooyin laydinku qaado, oo weliba iyagu afka u geliyo yidhaahdeen idinka oo laydin biyogelinayo ya oo laydin khasbayo ya soo duuba calaa duul waa laydin qaadayaa, Yurub baa laydin geynayaa. Yaa Suldaano, waa qiso dhacday oo gobolka Sanaa ka dhacday. Waxa weeyaan markii la yiri waa laydin ya waa qiso dhacday. Ya hay-adaha wata waxaasoo dhan hay-ad baa wada. Ya marka dad dumaraa laga
War sanaagga waxaan islaa waxay Hargeysaad ku hortaagan tahay may daba mareen.
Maya, waa xagganay u daba mareen.
Oo mataguwa bay raaceen calaa.
Waxay sameeyeen duubaa la yiri.
Ilaa Abdiga waxaan ogay.
Duubaa la
Kii barasawaana.
Ha.
Waa kii mar labaad soo noqday.
Ha.
Jaamac Muuse Jaamac wuxuu u geliyey.
Ha.
Ila waa nin midoobo inoo ege.
Ha.
Khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayuu u geliyey isagoo tahriibinaya. Markuu Berbere dhaafiya waxoogaa la socday yaa Coldoon ka qayliyey oo wan tidhi meeshaa iyo ka tirsan Sool uu ka baxay arliga ayuu yidhi wakaa isagoo tahriiba dib baa loo soo oriyeday. Markaa dhinacan kale haddana daba mare.
Sudaano, waxaa dhacday magaalada Ceergaabay ahayd baa la yidhi.
Inna lillahi wa
Waxaa dhacday ninkii marka bahashii duubeen, bahalkii telefoonkii lagu duubay ayaa lumay.
Haye.
Inan baa helay baa la yidhi.
Haye. Waaye.
Sida lagu sheegay inan baa helay, inankii helay waa Ceergaabo. Inankii helay waxaa lagu inuu halkaa marayay, inamadu halkaasay soo mareen, ninkii inankii baa la dabagalay.
Waaye.
Nimankii baa dabagalay inankii, waxay yidhahdeen jibkaa keen baa jib bahalka jib telefoonkii iyo jibkii aad heshay keen nasiibaa la yidhi.
Waaye.
Ma arag buu yidhi inankii. Inankii haddana waa gabdhaa loo dirsado, waxa la yidhi ninkaa noo keena.
Waaye.
Meel baa gabdhihii kula ballameen.
Waaye.
Ninkii waa lagaga takhallusay.
Bal ka war.
Inankii Waa la dilay.
Waa la dilay. Ila waa ka sheegi waaye.
Maya, de bahalkii jibkii bay doonayaan.
Haa, dee waa ka sheegi waaye oo dhiibi waaye dee.
Uu dhiibi waaye naftaada waaba sheeko caadi oo la og yahay, waad raadin karnaa. Ceergaabay ahayd inankii gabdhad ballameen halkaa noogu kaalay inamaa waa la kaxaysay, surkaa la hor dhigay.
Walaa xawla.
Hay-adahan iyo waxaan inoo imanayaa baa waxay ka dhaadhicinayaan dadkeennii inay xumaan sameeyaan. Marka nin gaala oo kuu yimid fusuq iyo diinka saarid iyo khaniisnimo iyo muxuu ahaa aflaan xunoo la duubo ayuu nimankii dilay inanka, inamadii dilay weli waa xidhan yihiin maxkamadoodii, jeelka Mandheeray ku jiraan inamadii dadkii waxaa sameeyey dilay inanka oo loo haystay. Ma garan?
Sax.
Waxaanay waxa weeyaan gaal ha aamina layninagu yiri, saxaabihii baa ina yiri gaal ha aamine. Marka midaas waa middaa weeye, Suldaanow. Xaggan kale ee muxuu ahaa nimankan soo hanjabay, laba nin baa hanjabaad soo diray oo xaggaa koonfurta ka soo diray, oo labada nina nin wuxuu ahaa Gabadiid iyo ninkii kale, inankii kale magaciisa waan baylaaway, ninkii isla gabyaaga ahaa. Labadaa nin ayaa soo hanjabay. Hanjabaadoodaasina dee waxay ku socotaa ninka Ciray ku socotay iyo wixii uu sameeyey oo ay ku haystaan. Marka adduunyadu dee meel walba raggu waa joogaa, meel walba rag baa u joogaa nimankaas. Waxaa laga yaabaa inay falaal argixisa ah way ka samayn karaan. Waxayse taabteen halkii ugu sarreeyay taabteen oo waxay yidhahaan ninkaasaa waana gaalaysiiyeen, isaguna inuu taarget yahay bay halkaa ku sheegeen. Marka Suldaanow, hawshaasina wada kolley waa hawl soo korodhay weeyaan, oo waxa weeyaan ragganina meel walba rag baa u jooga, rag badan oo fidaa'iyiin oo dee maalintii hore ee ninka la oran jiray Riyaale waa tii waataad ogeyd oo madaxtooyada soo laguma qarxin, sooma xusutid ya?
Hey.
Raggii ismiidaamiyey waad garanaysaa.
Waa run.
Marka hawshu waa culus tahay xagga nimanka hadalkoodaasi hadal Ciyaara maaha halka kasoo hadalka laga soo diray Jirib miyaa la yidhaha meesha ay joogaan iyo Jamaame. Marka dad bay dadka gudaha u joogaa ayay fariin u dirayaan. Midda kale, Xamarna iyadana horta waxaa la yidhi dadka Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka Ilaahay uu xoola la rabo dadkeeduu siiyaa. Markaad aragtid nimankan meesha jooga, Xasan iyo nimankan badan ee ordayeele, waxaanu rabnaa inaanu Soomaali madax u noqonno, waxay ku soo kooban yihiin waxa weeyaan muxuu ah, xaradaydu waa wada ulo ulo qaato ma leh. Waxa weeyaan nimankan markaynu sawir ka qaadno, nin aad oran kartid maanta wuxuu leeyahay wadaniyad iyo karti iyo hufnaan iyo inuu dadka isku wado midna kuma jiro. Nimankaasi nin waliba wuxuu u ordayaa inuu kursigaa uu ku samaysto lacag ku samaysto iyo inuu dadka uu marin habaabiyo bay nimankani u socdaan. Ma arrinta Soomaaliya rag kale oo dee ma aragno, inama kale inooma soo dhashaan baan u malaynaya. Waa Sheekh Shariif iyo Deni iyo Khayre iyo rag kale waddanka kama soo dhashaan baan u malaynaya oo leh annaga nimanka ka duwan oo sawir ka duwan leh oo magac ka duwan leh inooma dhashaan. Marka maadaama ay nimanka inoo muuqda ay yihiin raggeenu hore u wada naqaano aynu garanayno, anigu waxaan u malaynayaa mustaqbalkeenu inuu yahay mustaqbal aad iyo aad u madow oo ah Xamar haddii aanu fadhiisan nin daacad ah oo doonaya in Soomaalinimada iyo jiritaankeenna iyo magaceenna uu jiro aanu kursigaa ku fadhiisan, waxa weeyaan waxaynu ku dambaynaynaa halkii hore, waddadii hore, 35-kii sannadood, 35 kale. Laantii adna waatay tiri waynu helaynaa, hala dagaalamo bay tiri, 35 sano kale baynu sugaynaa inaynu hello muxuu ahaa hello ictiraaf. Marka labada Xamar waxa fadhiya iyo Ciro marka laysku daro, 1 plus 1 2, labada marka laysku barbar dhigo, sawirka aynu ka aragno Hargeysa iyo koonfur dadka kale ee ku noolee raba inay Soomaaliya xukumaan, markaynu labadaa isbarbar dhigno oo aynu shiilno oo aynu si wanaagsan microscope-ka ugu eegno, waxaa inoo soo baxaysa inaanay Soomaaliya mustaqbalkeedu uu aad iyo aad uu aad u madow yahay. Markaas daano halkaasaan anigu ku soo gabagabeynayaa. Ilaahayna tiisu waa halkeeda. Waxaan u arkaa inaanay nimankaasi mid wax wanaaga la imanaya aanu nimankaa ku jirin. Waana ku salaamaya, golahana waa salaamaya.
Jazaak Allah khayr, adeer, aad baad umahadsantahay. Bal waxaan idiin saarayaa nin Siiriyaan ah sida loo gelayo, nin Siiriyaan ah oo Islaam ah sida loo gelayo Hargeysa ay u gelayso ninkaas Siiriyaanka Islaamka ah. Bal ila daawada ee bilayska waa wuxuu inooga sheekeynaya karkariya oka.
ما هات ورقة، لازم ورقة، لازم ورقة، ما في ورقة، ورقة، هات ورقة، ورقة، ورقة،
Ninkaa Islaamka ah ee Siiriyaanka Soomaaliya sida loo gelayo waad ogeyd. Siiriyana siday Soomaaliya u soo dhoweysay aad ugu noolaydeen waa garanaysaa. Ninkaa Islaamkaa ee Siiriyaankaa ee Hargeysa sidaa loogu tacadiyayo, ya waa nimanka ictiraafka raadinaya wey. Gurigii buu sameeyey, gurigii buu dhisay, sidaasaa loo gelaya ashahaad. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaalay Xalane, meeshan Xalane la yidhaahdo, intaad Abaarso ku maqan tahay, bal cibaar Xalane inooga sheekee. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu.